Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kelimadii xalay wax yaroo ku soo kordhay baan rabaa inaan idinku baraarujiyo in sha allahu tacaala. Carabtu waxay ku maahmaahaan kaada almuriibu an yaquula khuduunii. Ninka dhagarta qaba qaabdhaqankiisu mararka qaarkood wuxuu ku tushayaa inuu dhagar qabo, iqabta uu ku leeyahay, oo dembiga ninka sameeye waa aniga iqabta, isagoo isqarinaya, dhagartaa keenaysa. Qolyihii Sacuudiga ahaa markay soo rogeen qaanuunkii kufriga ahaa ee ahaa salaada iyo qur-aankeeduba masjidka bannaankiisa looma saari karo, shalay jumcadii dhibaataa dhacday. Maanta sabti bay ahayd, shalayna jumcay ahayd. Muslimiintii Sacuudiga joogay masaajiddu markay ka buuxsamaan bannaankay ku tukan jireen. Imaamka salaadiisa iyo qiraa'adiisana waxay kala socon jireen makarafoonnada iyo codka bannaanka u baxaay. Shalay markii jumcadii la yimid, muslimiintii soo daahay ama masaajiddu ka buuxsameen, bannaankii markay yimaadeen khudbo ma maqlahayaan oo salaad lama maqlahayaan oo qur-aan lama socdaan. Wareer baa shalay ka dhacay. Dhowr bay u qaybsameen bulshadii muslimka ahayd ee masaajiddu ay ka buuxsameen. Nin salligiisiba duduubto iska tago yidha gurigaan ku tukan hayaa, nin meeshii bannaankay duhur iskaga tukada, iyo in mudaharaaday u qaybsameen. Qolyihii daalimiinta fajarada ahaa ee wasiirkii Cabdulatiif Aali Sheikh ee sheeganaya inuu yahay wasiirka arrimaha diinta, xalay durba wuu isbedelay. Waa aniga idiin sheegay, ninka siyaasiga ah iyo ninka ganacsada ahaa had iyo goor maxay qiimeeyaan? Bulshada. Ninka ganacsadaha wuxuu leeyahay meel hebla maxaa ka soconaya, maxaa ka iibsamaya, maxaa ka gadmahaya, hawshaa markuu daraaseeyo waxa looga baahan yahay buu meesha geynaya. Meelaan kaba looga baahnayn kaba ma geynayo. Ma tahay mise ma ah? Siyaasiguna waa sidaasoo kale, wuu kugu tijaabin, hadday ku marto kugu tagtay, hadday ku mari weydo wuxuu leeyahay saa uma wadine, sidan kalean u wadi si aad fahmayso. Haa baad leedahay, islaam baad moodi, una ku dhagrahaya. Qolyihii Sacuudiga durba xalay 6 saa waxay soo rogeen, waxay dhaheen salaada jumcada iyo salaada ciidaynka ayagu makarafoonka bannaanka waa loo soo saari karaa, jumcada iyo ciidaynka makarafoonka waxaan ogol lahay bannaanka in laga dhagaysto. Oo salaadaha maxaa kala duwan? Wixii soo diin ma ahayn, soo diin ma ahayn. Haddii codka bannaanka u baxaya ee salaada uu axad dhibayaad ugu danaynayseen, axad dhibsanayaa loogu danaynayay, soo dhibka weli ma taagan. Jumcadaa weliba ugu hadal dheer, khudbay leedahay soconaysa nus saac, kadibna salaad nus saac soconaysa, iyadaaba saacad socota. Salaadaha kale cishaha iyo maqribka hee iyo fajarku toban toban daqiiqo, fajarkaaba ugu dheera maxay gaadhaa? 15 daqiiqo. Waa imaamka quman ee weliba qiraada dheereeya. Ninka juska cama ku wareegaystana hee 7 daqiiqa kusoo gabagabowdaaba. Wuxuu marka inaysan diin ahayn oo kaarta tahay sidaa ku ogaada. Bulshadii baa la qiimeeyey, waxaa la yidhi bulshadu waa ka booqda jumcadii, ciiddayna waa ka sii dari doonaan, bal labadaan aan u fasaxno, cishaha iyo maqribka iyo fajarkana dhuunta aan ku dhegno. Diin ma aha, waa hawl lagu danaynayo dadaan islaamka shuqul ku lahayn ama muslimiin baan ahayn. Waddankii Sacuudiga waad ogtihiin, waxaa loo fasaxay wax walboo fisqi ah, dalxiiskii gaalada lagu tumay ayagaa loogu danaynaya. Wadaad xalay meeshan fadhiyey markaan bannaanku u baxay iyo wuxuu yidhi 25 sanaan ka shaqaynaya Dubay iyo Imaaraadka.
Waagaan dalxiiska iyo gaalada la soo daynin, salaadaha annagu iyo qur-aanka annagu makarofonu bannaanka inoo ahaaye. Markii faranjiga dalka lagu soo fasaxay oo Dubay iyo Abudubay si fiican u ruclaysay xagga jahannamo, ayaa makarafoonihii bannaanka ha la mamnuucay iyo qur-aankii bannaanka u baxay. Sacuudiguna tii bay wadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan: latunqadunna cura alislaami curwatan curwa, kulama intaqadat curwatun tashabbatha annaasu bilatii taliiha, awaluhunna naqdan alxukmu wa aakhiruhunna asalaax. Nabigu wuxuu yidhi diinta muslimka iyo muslimiinta diinkoodu qodob qodob bay dadka danaystayaashii diinka islaamka colka la u dumin doonaan. Qodob qodob, qodob qodob baa loo dumin. Hal xugum iyo hal qodob markay dadku ka tagaan, ummadda muslimku waxay ku dhegi kolbaka ku xiga. Waxaa lagaa dhaqaajin zakadii, waxaad ku nafbixi soonka. Soonkii baa lagaa dhaqaajin, waxaad ku nafbixi xajkii. Xajkii baa lagaa dhaqaajin, waxaad ku nafbaxaysaa salaada. Nabigu wuxuu yidhi xukumka ugu horeeya muslimiin leeyihiin la dumin doono waxaa weeye alxukmu, taliska iyo maamulka islaamiga, imaarada, imaamada, khilaafada, diinka islaamka in loo isku xukumaa loogu hurdumin doona. Goormaa inagu dambaysa? 100 sano ka hor. Kitaab ilaahay oo taliya oo la yidhaha kitaabku muxuu yidhi sidaa fuliya, ninkii diidana xabsiga ama qoorta baa la qaado. Goormaa u dambaysa kitaabka ilaah oo taliya? Waxaa ugu dambaysay dhowr boqoloo sano ka hor. Si dhab ah talo wax lagu sheego oo xoogo lagu gebagabaystana 100 sano ka hor baa inoogu dambaysay. Nabigu wuxuu uhi wa aakhiruhunna salaa. Xukunka u dambeeya muslimiin laga dhaqaajiyo waa salaada. Salaaddii baa hadda laysku soo galay. Waxaa la yidhi karka maxaa keenay? Hee, kulaylka. Inaan dhawaaqno oy muslimiintu kacaan salaad waa xukunkii inoogu dambeeyey, ayadaa la iskugu soo galay. Waa in salaada lagu dagaalamo, dadaal dheeraadaad ku bixisaan, ilaashataan, meel walbood joogtaanba waa tii ugu dambaysay salaad. Nabigu wuxuu sheegay axaadiid kale, salaaddu laftirkeedu hal maalin laga dhaqaaqi maaye, qayb qayb baa loo soo cuni. Qaybta ugu horraysay salaad dhimatee laga tago alkhushuuc, khushuucda ugu horraysa. Salaad hadda aan suuga lahayn, oon saliid lahayn, oon subag lahayn, oon alaab lahayn, oon habaysnayn oo iga tuur ah ayaa la tukadaa. Ma tamise maa? Imaamku hadduu xoogu salaadda yar kordhiyo, mooshin baad ka keenaysaa. Hadduu rukuucda ku yardaaho, waxaad lee dhabarkuna jabiye, halkaas wada qabsanaysaan. Hadduu sujuudda ku daaho, naqasku nagu dhajiyaad leedihiin. Samboor baan qabaa, neef baan qabaa, anugu kanaan qabaa, dagaal baa bilaabanaya. Waxa ugu horreeya laga tegayo khushuucda. Qiraa'adii baa haddan lagu haystaa. Marka hawshu inaysan ahayn diin, shalay baad go'aan gaalnimo qaadateene maxaad xalay u beddesheen? Waxay qiimaynayaan bulshada dareenkeeda. Hadday bulshada khaliijka ku nool ummadaha kale la mid tahay siday dareenkeedu u cabbiraan, tillaabada noocaasa reer Aalu Sacuud maysan tallaabsadeen. Duwalka khaliijka oo dhan ee lixda ah, muslimiinta dunida ku nool dhibaatada gaadhaysa in laga danqado ama dareen laga muujiyo ummadda ugu liidata wey. Bulshooyinka adduunka ku nool ee kale islaamka sheegta, qayb muslimiinta ka mida marka dhib loo geysto dareen bay qaabo badan u muujiyaan, way ka gilgishaan, kooda ugu liitaa mudaaharaada. Idinku ma aragtin reer khaliijo weligood dhib muslimiin gaadha ka mudaaharaadaya ama dareenkooda ka muujinaya? Weligii maydan arag. Bulshadii khaliijka ku noolayd waa la dulleeyey, waa la gumeeyey, wadaadaana madaxa kaga kaajay oo u addoomeeyo, addoon oga dhigay boqorrada shayaadiinta ee gaalada adduunka haysta ee meelaha ka taliya. Saciid ibnu Jubayr baa la yidhi ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meesha laga soo geli doono ee laga dumin doono waa halkee? Wuxuu waa culummada. Culummada laga soo geli boo laga dumin, kadibna Ummaddu waa tegaysaa. Hadday wadaadduhu nool yihiin oy xilkooda gudanayaan, allana ka cabsanayaan, bulshadan muslimkaa sidaaba uma dullowdeen. Qodobka inaad fahantaan waa muhiim. Qodob kale ii raaca waxaa weeye ee keenay inaan caawa istaago. Xalay waxaan idinku idhi, reer Sacuud waa nimanka ugu dhagar badan marka laga hadlahayo shay baatil ah in la qurxiyo, shay xaqdarroo gaalnimo ah in shaar quruxsan loo xidho, kufri in la islaameeyo. Qoyska ugu xun weeye. Tusaale gaaban baa idin siinaya. Axaddii aynu soo dhaafnay ku dhawaaqeen qaanuunkaas. Axad bay ku dhawaaqeen, Isniin, Talaadadii haddana waxay ku dhawaaqeen oo dib loo soo celiyey hay-addii la odhan jiray attarfiih bay ku dhawaaqeen. Maxaa isdaba dhigay? Salaaddii in la mamnuucoo la yidhaahdo codkeeda iyo qur-aankeedu bannaanka oma bixi karo, 2 maalmood kadibna lagu dhawaaqo shaleemooyinkii iyo heesihii wixii in la furo oo miisigii la daaro oo kalaabyadii la furo oo la tunto bay ku dhawaaqeen. Waa maalinkii labaad. Waad jiiftaan, lama socotaan waxa ka socda. Waxaynu uga dhawaaqayno reer Sacuudiya Xarameynka wixii ka dhaca wuxuu saamaynayaa bulshada muslimka oo dhan ee dacallada dunida ku nool. Haddaydan iska qabanin, Raas Casayr ba idinku iman, iska daa Islii. Mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi kaa la sii wado. Sanad ka hor baa la soo rogay keep distance, soo saa ma ahay ee la kala fogaado. Waxaana war ka daaya, kala fogaan mayna, waan tukanaynaa. Waxaa la yidhi xarameynkaaba laga kala fogaan hayaay, idinku maxaad sheegaysaa? Xujadaa xujo ka adag oo na soo martay ma jirin, meelaan ka marraan weyn. Soo ma garanaysaa? War xarameynkii Maka iyo Madiina baa la kala fogaaday oo sidii laba halaadoo geelo midba meel ku kaaji la kala tegaye. Nimankeenna Isli dhiqeedoo dhooban maxaad iskugu dhegaysaa? Meeshaasi xudun bay noqotay, weligeedna way ahayd. Kolba ninka ka taliya dhibaatadu geysto muslimiinta way saamaysaa. Iyadu waa meel barakaysan. Dadkaan la dagaalamayno waa gaalada ka talinaysa ee ma aha ayada. Ayadu dembi ma qabto. Mar mushrikiin baa ka talin jiray, Abujahal iyo khayrkii. Marna waxaa ka talin jiray Ilaahay axad uu abuur, axadka ugu khayr badnaa oo kuma ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ahlu khayr baa ka talin jiray, ahlu shar baa yimaada, kuwa raafidaa yimid, kuwa aan diinba aaminsanayn oo Xajarul Aswad goosgoostay, xujaajtuna intay gowraceen ku guray ceelkii Zamzam baa soo maray. Marka yaan laydinku siran kolba ka cumamadda weyn ee fadhiya xaramaynka. Nin walba wuxuu yahay buu ku qiimaysan yahay. Dhagartoodan u soo laabto. Hay-adda ay reer Sacuud u yaqaanaan hay-atu tarfiih yidhaahdaan, caalam kale maxaa looga yaqaanaa? Wasaaradda fanka iyo suugaanta. Wasaaradda fanka iyo suugaanta, heesaha iyo shaleemooyinka. Dhagartan ayagu Ibliis baa baray. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa buu ku yidhi aabbahan ku yidhi Ibliis. Hay-at tarfiih, bal u fiirsa dhagarta lagugu samaynayo. Hay-at tarfiih. Waddamaha deriska la maxaa looga yaqaana hay-adda qudhigeeda? Hay-adda fanka iyo suugaanta iyo heesaha iyo isku soo boodka iyo darrada iyo kalaafka nijaasada iyo bakhtiga looga yaqaana. Ayagu waxay u soo dhiibeen nin ree Aalu Sheekha oo awowgii nin khayr badan ahaan jira oo Turki la yidhaahdo. Saxamed baa wuxuu shaydaanku Turki oo Sheekh Cabdiha farciisi ka soo jeeda ah ayaa loo dhibay hay-atu tarfiih. Waa adoo bakti cuna oo yidhaahda waa birsol. Midka Masar jooga ama Urdun jooga ama Ciraaq jooga waa bakti buu ku dhihi, laakiin reer Sacuud maxay ku leeyihiin? Birsol baa lahaa, birsol wuu gowracan yahay, wuu habaysan yahay. Qoyska ugu dhagar badan ee muslimiin dhagra weeye qoyskaa iska ilaaliya. Qodobka igu dambeeya, salaadihii la yidhi codku bannaanku uma bixi karo ayaa wax ku jira. Xaggee kaga jira? Xalay waxaa idiin soo sheegay salaatuleyl iyo qiyaamuleyl oo xilliga la jiifee la khoorinaya ah In Nabi Maxamed iyo saxaabadiisu codkoodii hee bannaanka u bixi jiray, ama masjid ha ku tukadeen ama guryahooda ha ku tukadeen. Waa xilligii la khuurinayey ee waayeel jiifa loo danqan lahaa, haweenay jiifta la ilaalin lahaa, mid xanuunsan la tixgelin lahaa, ilmo yaroo abaydina aan la sasan lahayn wey. Ayadoo sidaa tahay baa xilligii la khuurinaya salaatuleylka ahayd waxay noqotay uuqidu lwasnaana wa adrudu shaytaana, irfac min sawtika shay'an, ma facala aladii kaana yuuqidu alwasnaana wayatrudu shaytaan. Waa salaatuleylkii xilligii la jiifay wey. Bay sunnadu waxay noqotay codku inuu bannaanka oga baxo kolba goobtaad ku tukanayso, ama guri ha noqoto ama masjid ha noqotee. Salaadahan faradka ah xilli la jiifaba ma aha, waa xilli shaqo. Yaa dhibsada? Ruuxay dhibtaa ii sheega. Makhrib cidda jiifta waayo. Makhrib salaada codkeeda iyo qur-aankeeda iyo shanqadheeda axad ay dhibayso maxay ahayd? Cidda xaggee joogtaa? Waani idiin sheega, oohintu orgiga ka weyn wadaadda allo. Makhrib waa xilli shaqo, cishana waa xilli shaqo, jumcana xataa masaajid kugu dhega aadaankiisa hadaad maqlayan buuqa baxahaya. Magaaladu say u yol'aysay u buuqayso, masjidka kugu dhegan codkiisa iyo mikrofoonkiisaan ku soo gaadhay. Maxaa ii soo hadhay? Fajir oo salaad subaxa. Xilliga innaga oon tukanno kiristanku wayba kaleheenba, iskuullaaba lagu maqan yahay. Haweenkii goormay kaceen oo carruurta u diyaariyeen raashiin iyo quruucdooda? 10 saac, 9 saac waaba la maqan yahay. Karyobankii maantii laga sii kalaa toonka lasii marhayaaba xilligu Cabdirasaaqna tujina ama Cabdinuur meesha taagan yahay. Salaadaheennu qiraa'ada jahriga kulli xilli shaqo wey. Xilligii la jiifahayay, la khuurinhayay ee dadka la tixgelin lahaa waa goormay ahayd? Xilliga salaatuleylku ay baxdo, nabiguna uu leeyahay codka kor u qaada, saxaabaduna ay leeyihiin kuwa jiifaha la toosiiyo. Waa diin la dharow rogahayo, loo soo diyaargaroobay, shaadha loo gelinhayo. Hawshaas xalay inaan baraarujiye ahayd, laakiin waan hafay. Intaasaan rabaa inaan dareensiiyo, iska ilaaliya. Salaadu waa qodobkii inoogu dambeeyey. Soomaaliya waxay tiraa markay kaftamahayaan, ha la tukado hee, ha la tukado loo kala kici waabay dheheen. Tii loo kala kici waaye baa laysku haystaa. Ayadaa marka firo dheer u yeesha, ka warqaba salaadiina difaacda. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.